Raashin goor aanu baayacno bishii toddobaad baa noogu dambeysay, waayo waanu goosan kari weyne. Galaan karis wax galaananu soo guntano dhegley maraan muslimka Ilaahay noo kariyo, wax walba waanu leenahay. Xaaladayadu marka way adag tahay, sixir bararku nagu adagyo, maba goyn karnaba.
Halkan hadda aanu ku sugannahay waa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla magaalada Burco. Dadweynaha ku nool kaamkan waxaa si weyn u saameeyey karokaca ku yimi qiimaha maciishadda ee guud ahaan Somaliland.
Hoodo Maxamed Jaamac maqaaxidan yar oo qaar ka mida dadka barakacayaasha ah ay ku kariso shaaha iyo cuntooyinka kale ayay ku maaraysaa nolosha toddoba ubad ah oo ay dhashay. Hase yeeshee xilligan waxay wajahaysaa suuqxumo baahsan kadib markii uu qaaliyoobay qiimaha raashinku, waxaanay ka warwaraysaa nolosha qoyskeeda.
Meeshu waa kaam. Maalinta la yimaado, maalin walba lama joogo, maalin maalin wax la maqluun baa la yimaadaa. Maalintaa waxa aan ku kariyaa adigu ama kiilo baasta ah ama 2 galaano bariisa. Walaalow, waxba meel kama dhigo oo idin odhan maya waxbaa iiga hadhaa. Markaan baastada, bariiska, saliidda, adigu shay walba, saliidda tamaandhadu 2000 oo shilin tahay baa u yar. Marka aan maxaan sheegay intaa ka bixiyo, dee carruurtana waan ka qadaysiistaa. Sixir bararku aad buu horta saameyn weyn annaga noogu yeeshay. Kiilaha daqiiqdaad habeenkaa qooshanaysaa u yaroo dee waa 8000. Marka dee maalmaha jira badan aanan shidinoo halkani baktiisan tahay.
Suuqyada waaweyn ee Somaliland ayaa la ceerceeraya sixir barar ku yimi qiimihii raashinka iyo badeecadaha kale. Mid ka mid a ganacsatada bakhaarada ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey isbeddelka ku yimi qiimaha lagu kala iibsado raashinka iyo weliba badeecadaha kale.
Shay kasta waa laba jibaar marka loo eego xilligii ka horreeyey koroonaha ama xilligii koroonaha oo kale ama xilligii dagaalka Ukraine oo kale ka horreeyey. Sonkorta oo kale waxay gaadhay 50 oo imaka halkaan anigu iibin jiray, imaka qofka shub aan ka iibin jiray rufuc uu dhaafay, mararka qaarkood wuxuu iga iibsadaa c.
Mustafe Maxamuud Sheekh Cumar waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Waxa uu ka warbixinayaa sababaha keenay sixir bararka iyo maciishadan qaaliyowday.
Waxyaabaha sicir bararka ama in alaabtu ay kor u kacdo qiimaheedu sababay waxay ahaayeen laba. Waxaa horeeyey markii hore dhibaatooyinka dhashay COVID-19kii, inbaa waxyaabihii sababay inay habkii logisticada ama supply chain managementiga adduunyadu ay isugu xidhnayd inuu ku yimi khalkhal ama wax dheeli la yidhaahdaa, oo weelkii wax lagu soo qaadi jiray sida containerskii oo kale la waayo. Inta badan waxaanu ku xidhannahay waa dhinacan India iyo China iyo Malaysia iyo meelaha Indonesia. Marka freightkii ama noolkiiba aada kor ugu kacay. Noolkaa kor u kacay 300% in ka badan kacay, wuxuu saameeyeen alaabta ay kacdo. Sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey ilaa bishii labaad intii la gaadhay, adduunyada colaadaha laftooda ka qayb qaateen in ay qiimaha alaabta kor korodho.
Badeecadaha ka yimaada dibadda oo ka badan wax soo saarka dalka ayaa qeyb weyn ka ah sixir bararka raashinka iyo badeecadaha kale. Maxamed Yuusuf Daahir oo ah macalin jaamacadeed oo kuliyadda dhaqaalaha ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa waxa uu aaminsan yahay in kor loo qaado wax soo saarka dalka si looga baxo sixir bararkan soo noqnoqday.
Bal in la dhiirigeliyo inaynu inagu wax beeranno, aynu dhulkeena wax kala soo baxno, markaynu ugu yarnahay waxyaalaha aasaasiga ah ee quutul daruuriga oo kale aynu dhulkeena kala soo baxno, taasuna ay noo saamixi karto mar dhow markay dunidu qaaligarowdo nin kastaaba de wuxuu haystay unbuu isticmaalayay.
Waxaa jira dadaallo xukuumadda Somaliland ay ku doonayso in ay hoos u dhigto qiimaha maciishada qaaliyowday, balse weli xaalku waa sidiisii. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.